Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Digil and Mirifle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogta. Waxaan leenahay meel walba aad dunida ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciddii habeen tahay, ciddii maano tahay. Caawa barnaamijkeenu saad arkaysa, cinwaankeenu waad arkaysa. Horta marka u horeysa, fursadda dib u xoreynta ma tahay mid Xasan Sheekh Maxamuud inuu khasaaray laga yaabo? Rajadaas ma kula muuqataa dib u xoreynta? Dadka rajo fiican ay qabeen, laakiin rajada waxaad moodaa inay issoo xirayso. Ma kula muuqataa fursaddaas fursad lumaysa? Ma kula muuqataa? Caawa waa intaas, waa caawa barnaamijkeenu faa'iid, wax kale ma jirto. Fursaddan fursad madaxweynuhu inuu ka faa'iidaysto ma kula tahay mase ma aha? Caawa taasaan diir saarina. Waxaa soo baxday sawir ah ee haddaad aragto haliyey, aad aragto ama aad maqasho haliyey magac leh, haddaad maqasho waxaa waa haliyey ka faa'iidaysta fursad soo marta. Fursadda madaxweynenimo laba maray soo martay, laakiin haddana fursaddan waa fursad runtii la dhihi karo fursad qaali oo magac iyo uu ku samaysan karo iyo magac iyo maamuus uu ku samaysan karo haddii uu dib u xareynta uu ku guulaysto. Laakiin hadda ma kula muuqataa in fursaddaanay tahay madaxweynuhu madaxweyne aanan karti aanu lahayn oo aanan karti u lahayn? Ma kula muuqataa oo aanaysaba u muuqanba arrintan dib u xoreynta? Markaad fiiriso habdhaqankiisa madaxweynaha, safarada aan qiyaaliga ee iska socda oo macna macnalaanta sameynaya, safarada macnaha aan samaynin oo macnalaanta iyo asigoon iska xil saareenba howlaha socdaa halkii la rabay inuu horboodo, ma kula tahay? Bal toobigeena caawa, rajada aad ka qabtaa dib u xoreynta intee bay laagtahay? Falaqaynteena caawa aan wada falaqayn doono, qof walba aragtidiisa isiga xor u ah, laakiin sawirka saasa kuu muuqda in fursaddaanu tahay fursad shacabka Soomaaliyeed ay qabeen oo ahayd kacdoon shacbi kii u weynaa ee dalka soo mara ama kacdoonkii ugu weynaa ee soo food saara kooxaha nabaddiidka ah in dalka lagaga xoreeyo, inay tahay fursaddaani fursad sii lumaysa, Xasan Sheekhna uu baabi'inayo fursaddan rajada dadka Soomaaliyeed ay qabeen. Waxaan ogsoonnahay dadka Soomaaliyeed oo markii u horreysay ee xataa waxyaaba aan diintu qabin raalli aysan ka ahayn ay markii ay cadaadisku uu ka batay, dhibaatada ka badatay, ee ay ku dadkaysa inay meyd ay dhaanta ku tunteen. Taas maxaa keenaya? Ma aha inay diin necbiin, ma aha inay diinta ka tageen, ma aha inay maarata isheeg, ma aha inay isheeg maxaan ku ma aha inay maarata diin necab ka tahay, ma aha inay jaahilnimo ay ka tahay, ma aha inay garasho la'aan ka tahay, laakiin waa carada ka keentay, carada iyo dhibaatada lagu sameeyey. Bal arag, waa markii u horeysa ee waad arkaysaa khawaarijinta sida loogu maarata rajada. Marka rajo qaali waa marka cayaartaas iyo muuqaalkaas wuxuu ku tusaa nacaybka ay u qaadeen dadka Soomaaliyeed nimankan khawaarijinta. Haddaba caawa waxaan rabnaa inaynu bal rajada adig kuu muuqatahay mutaa rajadan ma tahay? Xasan Sheekh Maxamuud waa aragnay sida uu socda iyo habdhaqankiisa. Markaa fiiriso waxaan u jeednaa inuu runtii bal adig rajadaa ka qabta intee leegta. Ani Axmed waxaan u jeedaa in socodka Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid liita, aana damiirkiisu damiir ka faa'iideysan kara uuna u ekeen marka uu dana kale oo asaga u muuqda ay jiraan, halkii uu ayada xoogga saar lahaa, kicin lahaa bulshada, la howlgeli lahaa, furmaha tegi lahaa, dhiirigelin lahaa ciidamada. Waxaasoo dhaqdhaaqa ma ku aragtay? Ilaahan ku dhaarshay, Xasan ma kula muuqataa nin ay dar ay ka tahay oo dhab ay ka tahay halgankan dadka Soomaaliyeed? Waxaad u jeedaa ciidamadii la soo celinayo. Waan ogeyno beesha uu ka dhashay, dadka asiga uu ka dhashay waa beesha la rabay inay hormuud u noqoto arrintan. Falfiiri, beesha uu ka dhashay waa beesha la rabay inay hormuud ka noqoto. Caawo waxaan ogsoonahay dadka ugu dambeeya inay eega tahay, inay tahay runtii dhul gaaraya 200 kilomitr in lagu socdo 2 bilood. Maxaa taas ku tusaysaa? Waxay ku tusinaysaa in aanan meeshaan halgankan uun Xasan Sheekh Maxamuud dhab ka ahayn. Aad arkaysa in arrintan ay tahay arrin aanan maarata dadka Soomaaliyeed rajadii iyo hamigii ay qabeen halkii laga rabay aysan uusan taagnayn. Ood arkaysaa mar mar ka dambeysa ay ka sii nidhacayaan. Waxaaba ka sii daran hadda dhinacan waxaa ka socdaa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayuu halgan ka socda iyo Galmudug. Dhinaca kale tallaab ay qaadeen haba yaraatee ma jirto. Dhinaca kale sida Koonfur Galbeed Jubbaland, ilaa maarata dhulkaasoo dhan waxba ma aysan qaadan tallaaba. Waxaa kaloo kugu soo hartay ood arkaysaa madaxweynuhu sifaha uu ku socdo markaa fiiriso, wallahi sifa maarata dal lagu xoray kara aniga ilama eka. Mas-uul saas uu mas-uul dhab ka tahana, hadal aad khudbad meel ka jeediso, hadal macaana qiimo samey maayo keliis, laakiin waxaa la rabaa fal turjumaya in hawshaana dhab kaa tahay, fal turjumaya in hawshaan dhab kaa tahay. Waxaa waaye fal turjumaya waa inaad la timaadaa waa ku rabo, waa arrintaanaan ka diyaarahay. May waa inaad ciidankii abaabulkoodii, kicintoodii, baraajintoodii, habeentooda, hubkooda, saadkooda, waxaasoo dhan, dhiirigelintooda, la socodkooda, waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad adiga kaa yimaadaan. Laakiin waxaad leedahay sifa maarata ii sheega, maxaan ku irahdaa, ii sheega, maxaan ku irahdaa, sifa Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka inuu ku xoreeyo uu egyahay oo fursaddan lagaga faa'iidaysanayo noo muuqato. Balse waxaa lihi madax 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 muuqday muddo saawe muddo lagama qusteen. Sifaha markaad fiiriso, saddex sifood markaad fiiriso, macnaha markaad fiiriso kacdoomada dalka ka dhacay, waxaa uu kacdoomada dalka ka dhacay waxaa ugu weynaa saddex kacdoon ayaa dhacay. Saddexdaas kacdoon oo dhacay, kacdoon waa kacdoon hadda kan hadda socdaa, midna waa kii Maxamed Siyaad lagu saaray, midna waa kii maxkamadaha. Labadaas waa hirgaleen, laakiin ma kuula muuqataa inuu hirgeli karo? Bal caawa dhegeystayaasha, ka qaybgalayaasha barnaamijka, bal rajadooda anigu kolley waxay ila tahay rajada aad bay rajada iila xun tahay, beel kama sheegi aqaano. Aad baan u dhalisanahay, aad baan waxaan u aaminsanahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu isleeyahay macnaha meeshaan aysan dhabka ahayn. Waxaan rabaa marka u horeysa adinkoo raaliya, mar labaad waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo caawa habeenka Isniin soo gelayso. Inta badan barnaamijka waxaanu qabanaa 11-ka habeeno, 10-ka habeenimo marka annaga noo tahay, Africana ay u tahay 12-ka habeenimo. Maxaa waaya barnaamijka inta badan waxaan ugu talagalnaa oo naga soo codsaday in aynu saddex habeen aanu baxno oo aanu baxno 8-da habeenimo. Annagu markay noo tahay 10-ka habeenimo ay u tahay Africa, laakiin habeen kale reer Maraykan ayaanu siinay, reer Maraykan ayaanu siinaa. Inta badan waxaan is leenahay waqti barjaan soo hela, maxaa waaye waqtiyada kale aroor horey u tahay. Marka waxaan rajeynaynaa inay maarata ay u tahay galabnimo ay u tahay, ay barnaamijka la socon karaan. Marka caawo kale 10-ka habeenimo ayaanu soo gelaynaa. Barnaamijka furitaankiisa raba inaan idiin sheegno, laakiin bal hadda ayaan raba inaan idin xasuusiyo in aan caawo kale barnaamijku aanu soo galno 10-ka habeenimo markii ay inaga Yurub ay noo tahay ama UK u tahay 9-ka habeenimo, halka Maraykankana ay u tahay 3-da habeenimo, 3-da galabnimo ay u tahay. Mar kale iyo mar saddexaad barnaamijkeenu waa falqaynta. Falqayntu waa aniga iyo adiga iyo sida aragtida dadka shacabka Soomaaliyeed. Taleefankeenu saa ogtiiba WhatsAppka waaye, wicitaanka caadiga ma qabano. Taleefanka wicitaanka caadiga maxaa waaye? WhatsAppku waa cadaalad u falista dadka aan isleenahay anagu ka raadinayna, bal qof walba fursadiisa siduu nasiib ugu helo si barnaamijka uu qayb uga noqdo. Balse aan mar kale kuugu celshay, adugu rajadaa qabta intee bilaag tahay? Kacdoonadii dalka soo maray siday u guulaysteen labada hore, kana muu guulaysan doona mase muu guulaysan doona? Waxaan ka hadleyna waa taas. Caawa fursadaasi bal sida aad adna aad ku nisbayso ayaan u baahannahay oo tiraahdahay waa ila eg tahay inuu Xasan Sheekh ku guulaysan doono iyo ilama eka oo saas saas ku guulaysan, saas ayaa ii muuqata. Adiga ayaa lagaa rabaa inaad maarata cabirto, cabirka dhabtaa saarto oo tiraahdo waxaa aniga ila muuqda Xasan inuu uu arrintan ku guulaysan karo, uu noqon doono nin haliyey taariikhda xusto ah. Cadow Soomaaliyeed ayaa Xasan Sheekh Maxamuud berigii ayaa 15 sana dalka haystay ayuu ka guulaystay kadib markuu sameeyey dib u xoreyn weyn, dib u xoreyntii uu kaga faa'iidaystay oo taariikhda baal ay u gasho. Iyo inaad tiraahdo u malayn maayo Xasan Sheekh Maxamuud markaa arkay safaha uu ku socdo nin ku guulaysan kara. Anaga haddii aana SWTV rajaxumo ayaa nooga muuqata markaa aragnay habdhaqankiisa madaxweynuhu iyo abaabulkiisu iyo siduu wax u wado oo aan noo muuqan si la dhihi karo wax lagu gaari karo ama lagu gaari karo maarata dib u xore dhaba lagu gaari karo. Fursaddan waa fursada qaaliya oo naadira oo markii u horreysay ayna soo martaa in bulshadu meel walba iskaga timid ay diyaar u tahay inay iska bixiyaan ama iska qabtaan ama iskala dagaalamaan ayadoo qabiil walba uu diyaarsan yahay. Taasina marka waxay ku tusinaysaa in dadka Soomaaliyeed ay ka tahay dhab inay qoladan lasoo afjaro. Laakiin maamulka maanta jooga oo hormuudka yahay Xasan Sheekh Maxamuud dhab ma ka tahay? Waa su-aasha caawa barnaamijkeenu ay diiradda ay ku saaran tahay. Sawirka noo soo baxaayo waxay tahay Xasan inuu khasaarinayo, uusan ku guulaysan doonin. Fursaddan dib u xoreynta ma tahay mid Xasan Sheekh uu khasaariyo oo lagu guulaysan? Saasay nooga dheh tahay. Maxaa waaya fursaddan dadkii caawa aad arkaysaa reer Hiiraan Rikoor wanaagsan ayay shacabka Soomaalida u dhigeen. Rikoorkaasoo arkayso rikoor mucjisaa oo runtii aad u qurux badan. Waxayna tuseen in layska xorey karo, layska qaban karo cadowga, dalka laga xorey karo. Marba meelaha soo joogto, laakiin maanta waxaan arkaynaa reer Hiiraan inay ka jibo keeneen oy ka run sheegeen, ay yidhahdeen unacceptable waa, ma aqbali karno in annaga uu cadowguna haysto, mana aqbalayno, waa inaynu si dhaba ula dagaalanaa. Taas waxaan arkaynaa in reer Hiiraan isku duuban, beesha beelweynta Xawaadle oo runtii isku duuban oo uli duurkeed noqday, yar iyo weynba ay u qalab qaateen sidii ay iskaga xorey lahaayeen nimankan qowlaysatada ee dalka weerarka ku ahaa. Taasina waxay dhalisay in wiil iyo gabarba ay ka liman keenaan maantana deegaanadii ay maanta ay degaan iyo deegaano kaloo Soomaali degtaba ay sabab u noqdeen in cadowgii gacantiisa laga faramaroojiyo. Taasina waxaan dhihi karnaa waa guul, waa tallaabo fiican, waa tallaabo qurux badan, waa wax sharfan, waa wax maarata in lagu ammaano u baahan, waa tusaale fiican oo qabiil waliba uu asaga runtii wixii isaga iska qaadi karo hiryada. Laakiin qabiilku wuxuu u baahan yahay runtii tabantaabay oo aysan dowladda ka dhamayn. Haddii ciidamada dowladda ee lagu siiyey ay ka soo baxayaan aagi laleeyahay ka soo baxa, adiga maxaad dareemi kartaa marka dhabar jibinna aad imaan karto? Waxaa taas ku tusinaysaa in dowladda lafteeda waxay ku tusinaysaa dowladdu inayba qayb ka tahay, inay runtii qayb ay ka tahay in dalka la xoreeyo, aysan marnaba raalli ka ahayn. Markaad fiiriso habdhaqanka dadkii ciidankii macusleyda iyo ciidankii deegaanka, adi ciidankii deegaanka iyo markii ay howlgal sameeyaan, haddii militarigii ka soo baxa laleeyahay, waa arrin waa tii hadda Maxaas ka dhacdoo kale oo dadkii diilada iyo rajadii wanaagsanadii qabeen meesha ay ka baxday. Taas markay maxay abuurtay in ciidamada ku kalsoonaanta ciidanku ay dhaawacayso. Ciidanka lagu kalsoonaa waayana waxay abuuri kartaa in cadowgu ka faa'iidaysto, isla markaasna aynan suuragal noqon wada shaqayn dhaba oo kale laaba in meesha ay ka baxdo. Taasuna waa waxa cadowgu u danaynayay. Waxaan arkaynay lafteeda gaadiid hubaysan oo si dadban aad mooddo in si dadban loo hubeynayo ee shabaabka, oo markaad aragto qaarkood hub maarata aanan ciidamo waardiya badan aan lahayn ee la sii deynayo. Waxyaabahaasoo dhan waxay tusinaysaa mararka qaarkood ood leedahay dowladdu lafteedu war waxaan miyaysan ma ha meereysatay, ha meereysato miya hawsheedu, waa ha meereysatay miya, waa ha meereysato, waa meer baash, waa ha meereysatay, sawir saasaa soo baxayo. Marka haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, run ahaantii xaqiiqdii waxay tahay in cadowgan in laga guulaysto dee la rabo, gacmo wada jir bay wax ku gooyaane. Waxaa loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed qeybeeda kala duwan iyo noocyada kala duwan hal meel uga soo wada jeestaan, ee laisgarabsado, xukuumadduna ay noqoto halbeega ama isku duwaha iyo garabsiinta maarata halganka socda. Haddii xukuumaddii marka ay albaabka xirato ama ay abuurto inay ka soo bixi weyso kaalinteedu, hadda waxay imaanaysaa markaas in aysan sidii la rabay uuna u noqon, cadowguna uu ka faa'iidaysto. Taasuna marka waxay dhalaysaa marka in markaas ay noqoto weligeedba cadowgu uu fursad kale uu soo helo ah inuu kusii dhiirado in dalka gacantaas gacanteedu ay kusii jirto. Bulshada Soomaaliyeedna ma qaadan karto intaas in ka badan, intaas in ka badan. Ilaahan kuu dhaashay, ani markaan fiirsado muuqaalkan aan daawado, muuqaalkan markaan daawaday reer Hiiraan laga oo soo diyaar, runtii dhan ahaan diin ahaan uma qurxoona, laakiin dhan ahaan waxaa arkaysaa xanuunka bulshada gaaray inay bulshada gaaray ama nacaybka ay u qaadeen qolooyinkan dhibaatada iyo fidnada iyo nabaddiidka. Wallahi markaan sawirkaas arko mar walba laabta waxaa i taabato, meel baa i danqato. Maxaa waaye? Waxay inoo danqanaysaa waxay tahay sida ay dhab uga tahay xanuunka gaaray. Marka meel walba aragtaan waxaa arkaysaa dhibaato markii beeruhu markay baxaan reermiyigu iyo markii nabad la helo oo cadowgu meeshuu ka baxo, maarata welisaqada cayaaraha waxay ku tahay Soomaalida dhaqankeeda iyo halkaas ay kusoo bandhigaan. Taasuna marka waxay ka mid tahay allaasaha ee farxadda ay dadkan dhibaatada haysay in nabar ku dhegana uu ka foqo, taasaa ku tusaysa.
Ku tusinaysaa dareenka shacabka oo dhaba, waxay ku tusinaysaa in runtii dhibaatada nimankan dadka ay gaarsiiyeen ay tahay mid aan shacabka Soomaaliyeed marnaba aysan inay dhintaan mooyaane aysan ka soo noqonin. Laakiin kaalintii fursaddan dib u xoreyn tahay waxay u muuqataa mid sii damaysa haddii aan Xasan Sheekh Maxamuud sifaha uu ku socdo wax iska bedelin. Xasanna waxaan u malaynaa xanuunba kuma haysa haddaad si u fiiriso. Xasan sida uu hadda lafteeda uga gaabsaday ama uu beesha uu ka soo jeeday xataa lafteeda uunan aysan uga helin waxay rabto, maxaad ka malayn kartaa dad kale? Waxaad arkaynaa beesha dhexdeeda in dagaala dhexdeeda ka abuurmeen, qalaaqul ka abuurmay. Asigaan weli ma ku aragteen asigoo horboodaya meelaha ciidamada inta hortaga tegaya, maaragtay, furanta tegaya ama ciidamadii meelaha ay ka dagaalmaan ama xataa ayagoo ama baxaya dhiirigelinaya? Ninka madaxda waxaa lagu yaqaanaa sifaha ninka mas'uulka lagu yaqaanaa waxaa ka mid ah hawl kasta inuu hormuud ka ahaado, sawirkiisa la arko. Hadday ciidamo baxayaan inuu la dardaarmo, inuu tago goobaha, inay mar walba ciidamada mar walba uu la kulmo, ciidamada uu dhiirigeliyo, meelaha ciidamadu ka howlgalaya maamul goboleedyada ay ka howlgalaan uu tago. Waxaa la rabay meeshaas kaalintaasaa la rabay. Kaalintaas marka waxay ku tusinaysaa markaas waxaa la dhihi lahaa madaxweynuhu alleele shaqo wanaagsan wadaa, madaxweynuhu waxaa ka dhaba hawshan dib u xoreynta, madaxweynuhu waxaa marka dadku markaas waxaa la dhihi lahaa iyo didiilada iyo rabitaanka ayaa wax walbaa kor u sii kici lahaa. Laakiin kor uma kici karto, umana suuragelayso haddii madaxweynihiiba hawshan uu ka jiifo oona la arkaynin. Sida aan noo muuqatana ee madaxweynuhu waxaad arkaysaaba dalla shisheeya. Bal inta safar uu maray madaxweynuhu 6dii bilood, bal xisaabi 6 bilood safarada uu galay, 6 bilood hadda lagu socdaa, bal 6 bilood macnaheedu waxaa waaye 12 safar waa galay mindhaa, bilowba laba safar waay macnaha ugu yaraan haddise ka badanba. Marka waxaa waaye runtii la yaab waay, mana la dhihi karo safaro shaqo waay taas lama dhihi karo safaro shaqo waay. Waxaa la dhihi karaa safaradaasu xilligii safar safaraa way habboon tahay, laakiin hadda ma aha. Run ahaantii waxaan dareemaynaa qandaraaskan inuu dhamaado lama rabo. Waxaa le Siciid Maxamed Siciid wuxuu ku leeyahay meesha qandaraas socda ee hodan geli. Waa runtaa ay leedahay, runtaa wallahi waa runtaa, waa suuragal waa. Laakiin qoftii inta dhar waddankan kitaab Jaamac u martay ee u dhaaratay ee tiri dalkan ee dhaar u martay ee maanta ee dhaar intuu martay tiraada dhaartii u martay ee cadowgan dadka Soomaalida kusii daysay, wallahi iyada cuqubadeeda helaysaa. Waa runtaa. Doctor Sharab wuxuu ku le waana isku darro ayaan ognahay in dagaalada dib u xoreynta aan ka ku jirno ay dadka deegaanka ay dhexdooda iska dilaan. Waa runtaa. Taas yaa abuur marka? Dadaa ka dambeeya qandaraas socda waa qandaraaskaas yaa ka dambeeya xukuumaddu. Waxaasoo kale waxaa la rabaa inay arrintaas ay aada ugu feejignaato. Markii ayagu nimankan waxay ku nool yihiin dadka iska horkeenka dadka iyo dadka dhexdooda iyo iska horkeenka labada dadka dhexdooda. Waxaa ka daran iska horkeenka kala shakiga dowladda iyo ciidamo iyo dowladda iyo kuwa dib u xoreynta. Taasaa marka waxay keenaysaa markaas in markaas ay noqoto. Bal markaan waxaan bal u yeerinaa ka qaybgalayaasha marka u horeysa, ka qaybgalaha horeysa. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Doctor ay Doctor Sharabo oo malena.
Waa si fiican. Waxaa maantay aad iyo aad aan rabaa inaan barnaamijkaada oo aad aan ugu taxanahay inaan ka qayb qaato maanta.
Waa gartay doctor, rajada ka qabtaa maxay tahay dib u xoreynta? Sawirka kuu socda hadda muxuu yahay?
Wallaahi Niyow, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhahdaa meesha cir laga filaya ceryaama ka timid.
Waa gartay.
Ma filin maanta xilligan aan joogno in dadkii iyo deegaankii la xoreynayay in haddana maanta aan dib aan ugu laabano alfuleel waleel inay macnaha inay nagu noqoto, maxaa la yidhahdaa, xoreynta deegaamada. Horta marka hore waxaan rabaa inaan dhaho dagaalaadka deegaanada lagu xoreynaya mas-uuliyaddooda waa la kala leeyahay, ma fahamtay?
Waa gartay. Waa fahmay.
Mas-uuliyadda koowaad waxaa iskale dowladda Soomaaliya oo qof kastoo Soomaaliya ah laga rabo in ay nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda inay sugto.
Sax.
Ha ahaato marka, laakiin haddana dadkii madaxda ahay oo ama dadkii shacabka ahay ee gobolladaas u dhashay ayaa ayagu si iskood ah dowladda macnaha u garab taagan, ma fahamtay?
Waa gartay.
Oo yacnaha ninka xildhibaanka ah ee maanta dagaalka hor furunta koowaad jooga Ama wasiirka ah ee furunta koowaad jooga ama agaasimaha ee furunta koowaad jooga, yacnaha waajib kuma ahan inuu macnaha dagaalka uu furunta uu tago, ama guddoomiyaha inuu furunta tago waajib kuma aha.
Mhm. Sax.
Yacnaha qofka marka maadaama si uu bulshadiisii iyo dadkii loo kiciyo oo u istaagay, maantay ma ahayn inay dowladdu maxaa la yidhaahdaa ay dib uga soo laabato oo dadkii macnaha bulshadii u helaneed niyadda laga jebiyo.
Mhm.
Marka arrintaani waxay keenaysaa caqabado badan, ma fahamta?
Mhm.
Number kow, dhalinyaradii deegaanka deganeed ee isdhahayay maantay garabaad haystiina qoryaha qaata, in ay macnaha ka niyad jabaan.
Mhm. Sax.
Dadkii taageerad u hayay oo shaq oo ballan qaaday tuulooyinka ay ka qaxeen
Mhm.
oo la yidhi dib ugu soo laabta, inaynan macnaha aysan mar dambe aysan aaminin.
Sax.
Maxaa la yidhaahdaa, cadowgiina oo macnaha maxaa la yidhaahdaa oo dadkii mar labaad uu ka aargoosto oo dhibaatooyin ka badan inay macnaha haddana ay timaado.
Sax.
Sida hadda macnaha maanta maxaa la yidhahdaa dad badan oo loo dhibaateeyey oo yacnaha ama diiday, maxaa la yidhahdaa, shalay hadday bixi jireen, shalay waa bixi jirtay, maanta maxaa u bixi weyday la yidhi, ayagana macnaha maxaa loo yaqaanaa sida hadda maalmaha bilaabataba shakhsi shakhsi macnaha loo ugaarsado.
Ha. Waa garta.
Inay marka argudasho samaynayaan oo xasuuqii mar labaad yacnaha waa wax iska suuragala oo yacnaha maxsuulka ama wax ka soo baxaya inay tahay wax loo jeedo.
Mhm.
Midda labaad, waxa ayaan darro ah maanta laba waxyaaboodba macnaha aniga waa isu kay qaban weysay.
Mhm.
Okay, shalay haddii macnaha maxaa la yidhaahdaa niman dhalinyaro ah ee la soo qalday ee la baabi'iyey aan caweys aan ku dul ciyaarnay,
Mhm.
isla ayadiioo kaloo qabiil ahoo shalay la dilaa ilmo yaryar iyo waxaan ka arkaynay fiidiyoyash dhahay reer hebel waa kaasaha meydkoodii oo lagu ayagana macnaha lagu dul farxad macnaha lagu muujinayo.
Waa garta, waa dagaalada Abgaal dhexdiisa hadda macnaha ay ka bilowda dhexdiisa, dagaalada Abgaal dhexdooda ka bilowda. Haye.
Macnaha meel kasta oo ka bilowday Soomaaliya yacnaha horta gibil gibil macnaha qaamo ma jiro macnaha, ma fahamta?
Weji xumo waa macnaha waxaa leedahay waa dhaawac kaloo cusubna soo gaaraad leedahay marba haddii meeshii laga xoreeyay waa isdilayaan qabiilka.
Wallaahi yacnaha 30 sano kadib fiir marka shalay waxaan diidaynaa dadka oo ama mucaarad ha ahaadaan ama dad kale markay yidhaahdeen qabiilaa macnaha ayaa hub la siinayaa, arrintii yacnaha waa laga dhabaynayaa, ma fahamtay?
Mhm. Mhm.
Waxaan dhihaynay war dadkaani maanta qabiil ma ahana, si kaloo maanta la isaga kicin kara ma lahan oo in bulshadii iyo deegaankii dadkii ay yacnaha wada kacaan ma ahana, si kale looguma bixi karaan dhihaynay, laakiin wejigiisii loo weji xumeeyo waxa waaye 30 sano kadib dhallinyaradeenna weli inaysan ku baraarugsanin oo dadkeeni macnaha maxaa la yidhahdaa taasna macnaha waxay dhaawac weyn ku tahay.
Mhm.
Mid horta waxbaa ka daran macnaha, ma fahamta?
Mhm.
Dadka dagaalamaya maanta beel ahaan madaxweynehay xigaan, ma fahamta? Inkastoo madaxweynuhu madaxweyne qaran uu yahay,
Mhm. Mhm.
guddoomiyaha ama madaxweynaha maamul goboleedkana waa nin reerahaasi ka dhashay, maxaa la yidhahdaa Guudlaawe.
Mhm. Mhm.
Yacnaha maanta ma inay laba ciidan inta markii la isku dhaco labada bil isku dhacdo inay dowladda intay wasaaradda arrimaha gudaha shaqo kule horta macnaha, ma fahamta?
Mhm.
Iyo maamulka gobolka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo booliiska shaqo kule macnaha, ma fahamta?
Mhm.
Haddi labada dhinac ciidana inta la dhex dhigaa afar 20 saac 12 saac xataa ma qaadan karto macnaha.
Mhm.
Laakiin maanta ma maqli karo dad qof Soomaali ah. Ulka hore waxaan ka gubanaynay oo dhehaynay warnay wiilasha masaakimiinta ah qaaraa xabsida lagu laga xiray, qaaraa dhibaataysan. Yacnaha waxaan dhehaynay asiga iskis aan u barxay hala dilay ka leexo macnaha, ma fahmi?
Mhm.
Bal labadooda maanta haddii la weydiiyo wax isku dagaalan xataa ma yaqaanin macnaha horta masiiba inay tahay.
Walaa ayaan darro waay.
Marka yacnaha waa arrin laga xumaado.
Doctor, waa maasan tahay aad, laakiin rajo saasa waxaa macnaha halkaad ku jirta macnaha inaan rajadii ay daciifayso oo aad maarata dadkii welwel laga qabo in maarata dib u xoreyntaan ay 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 arrin naga fursad naga khasaartay ay noqoto.
Wallaahi afartan afartan iyo Maya, 40 horta Ilaahay waxa waaye asiga og wixii dhacaya berri iyo wixii dambe oo ka dambeeya, ma fahamta?
Mhm. Mhm.
Laakiin bini aadamka wax uu qaabaan qaabna uma noolin, qiyaamana ma jirna macnaha Soomaalida horta maanta ku jirtaa, ma fahamta?
Mhm.
Ilaahay 48-da saac ee soo socota haddii macnaha maanta wax isbeddel ah ay dhici, mogtahay, dadku uma adkaysan karaa maanta. Dulqaadkaa dadka dhammaaday, iibaankayaa yaraaday, soomaalinimadaa yaraatay, dadnimadayaa yaraatay, aqoontii iyo jahligaa batay, isxaasidnimadiyaa badatay, xuqdigii iyo isxumeyntaa badatay. Waxyaabahaasoo dhan macnaha marka waxa waaye waa arrin u baahan mar walbaba in si sensitive ah oo macnaha dareen leh mar walba looga falceliyo, ma fahamtay? Soomaalidu sideedaba waa dad macnaha emotional ah inta badan, ma fahmino? Marka maadaama ay saas yihiin, in 48 saac soo socoto dib, maxaa la yidhaahdaa, dib u kicin iyo maxaa la yidhaahdaa inay samayso rajo fiicanaa leenahay. Dalka ma ka rajo dhigayno insha Allahu tacaala. Waana gubaabinayaa dhalinyarada. Waxaan wada aaminsanahay inaan deegaanada laga bixin. Maanta meel lagu kala tago lama joogo. Dhalinyarada isxilqaantay iyo ciidamada kale oo aagaga joogana waxaan kula talin lahaa in ay ku adkaystaan, in ay macnaha dalkooda ay maanta difaacaan. Maantay annaga macnaha dowladdu waa shacabka macnaha, ma fahamtay?
Sax.
Marnaba ma dhiirigelinayo isaga soo baxa iyo ha loo baneeyo, ma dhiirigelinayo, waayo dib u dhacay nagu noqonaysaa. Waxaan rabnaa marka dowladdeena sharafta leh iyo madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kale inay macnaha si ay dalka iyo dadka maanta u barqabtaan inay afartan sideedda saac soo socoto inaan la dayicin macnaha, ma fahamto?
Fursadana aan la dayicin.
Maanta haddaan dayacno dib dambena macnaha waxa waaye Ilaahay idankiisa maalin uuna nimankan dalka waa laga xoray doonaa, ma fahamta, khawaarijta.
Marka 15 kale nagu qaadanaysa haddii fursaddan la dayacad leedahay oo sidii loo helaa adkaa doonta.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Absolute. Aad iyo aad oo maasta doctore, waqti fiican oo ku siiyey, waa kaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga ah oo aad iyo aad kaga mahad celinaa, doctore.
Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantahay.
Maasha Allah, doctor Sharabo, aad iyo aad aan u mahad celinaa. Waa dhakhaatiirta Soomaaliyeed dhakhtar ka mida aad iyo aad ra'yigiisa saliimka ah oo aad u qurux badan. Run ahaantiina waxaan arkaynaa in dadku aad mooddo inay hal meel ku soo wada biishubanayaan oo markaad fiiriso waxyaabaha dhacaya inay runtii rajadu saasta. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Axmed.
Allah Ciise Faisa Nairobi saan rajeynaya.
Walaal horta waa idin salaamayaa dadka TV-ga ku xiriira kulli, adiga kulli waa idin salaamaya asxaabta oo dhan.
Maasha Allah, soo dhow.
Waa dhowahay. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa irid kheyr qabta Allaha noo furo. Abwaan ba hadda ka hor wuxuu yidhi caqli ii kor cimri ii kordha mooye caqli iima siyaaduu dhah. Dharaartii Alla jooga wuxuu yidhi cimri ii kordha mooye caqli iima siyaado.
Sax.
Annagana hadal ma dayno. Xasan meesha markuu imaanayay ma ku talagalay marka u horeyso inuu Soomaali wax u qabtay, Axmed? Su'aasha kow isweydiinta le waa taas. Mise Xasan dantiisu u yimid?
Wallahi anigu waxaan ogahay in Xasan Sheekh Maxamuud saan maqlay uunan xataa rajaba ka qabin inuu madaxweyne noqdo oo arrintaanu Ilaahay xaggiisa ka timid.
Xasan dad baa keensaday, dadkiina shaqadii ay u dirsadaanu u qabanaya, ma garat? La shabaab la dagaalanka shabaabna waxay ahay qadar iyo kacdoon dhibaatada dadka lagu hayay ka imaatay ee talagal Xasan uu ku talagala ma ahayn.
Sax. Exactly.
Khudbooyinka iyo wuxuu noo jeedinayena afgogaadsi bay ahaayeen, ma garat? Runta in la isu sheegaa fiican.
Sax.
Waxaan wax uu sugaayo ma ahayn, folkaano qaraxday bay ahayd, meeluu ka soo qabtana ma lahayn, dagaalka hala joojiyana ma dhihi karin. Marka waa inuu afgobaadsi sameeyo u dhahaa dagaalama. Ganacsatada markuu lahaa lacagta dadka ha laga joojiyana, ganacsatada laftigeeduu rabay inuu dadka ku diro uu ganacsiga ka joojiyo maahan.